Munaasabadana xilalka kula kala wareegayeen maariya hore wakaalada biyaha Burco iyo maariyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wakaalada biyaha Burco. Munaasabadan oo ka qabsatay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo shaqaalaha wakaaladaasi. Ugu horeynta waxaa munaasabadii xil wareejinta ahayd ka hadlay maariyihii hore wakaalada biyaha Burco Fadxi, waxaana uu ka warbixiyey intii uu xilka hayay waxyaabihii kala duwanaa u qabsoomay.
Wakaaladda biyaha Burco waxay leedahay 16 ceel. Mid ka midii systemka kuma xidhna, midna labaan ku jirin systemka. 14-ka kale ee ceelba waxay ku xidhan yihiin systemka magaalada oo ay biyo siiyaan. Iminka ma jiraan wax stembaaba oo iminka biyo laga dhaamiyo beedo ay ka dhameen. Dhammaan waxaa lagu xidhay systemka magaalada, waayo magaaladu way fiday. Intii abaarihii ay dhaceen, 7dii bilood ee abaarihii, waxaa ku soo guuray magaalada dad dhan ilaa 150,000 oo qoys. In maanta ay jiraan xafiisyo cusub oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, kuwaasoo dhan afar xafiis iyo hoolkii weynaa ee shirarka oo iyana ay maalgelisay SDF. Runtiina xilligii anigu aan joogay qabsoomay oo iyaguna wakhti dhow dee shaqo gelaya, haddii Allah wadale ka raali noqdo.
Sidoo kalena maariyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco ayaa isaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Xil baan la wareegaya, xilkaasina mas-uuliyaddiisu leeyahy. Mas-uuliyaddiisuna insha Allah waxay noo wada taallaa dhammaan reer Burco dhan. Wasaaradda biyuhu ama wakaaladda biyuhu maaha wax hawl yar, waa ummad dhan biyahoodii oo noloshooda ku xidhan. Kolley insha Allah waxaan aada uga shaqayn doonaa, hadduu Ilahay ka dhigo, hawshaa culusee laynagu wareejiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray maariya ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maaray Fatxi oo ah maareeyaha iminka wareejinaya xilka, waan usii ducaynaynaa, waayo mas-uuliyad badan baa ka degtay. Master Jaamac, maareeyaha cusub, waxaanu leenahay mas-uuliyad ayaa maanta ku fuushay oo Burco, biyihii Burco. Waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco.
Waxaan idinkula dardaarmayaa weliba maareeyaha cusub, hawl baa kuu taal. Ilaah guyo maxaa hawle ku sugaya? Biyihii lagu noolaanayey ayaad mas-uul ka tahay. Shaqo xasaasiyaad ka shaqaynaysaa, shaqo aad u adag ayaad qabanaysaa. Is uruuriya.
Dhibta jirtaa ee wakaaladda ka jirtaa waxa weeyaan marka hore inaynu u diyaargarowno, hadday dawladda tahay iyo hadday shacabba tahay, inaynu wixii lagu leeyahay aynu bixinno. Taasaa shaqayn ah, taasaa gacansiin ah, taasaa inankaa iminka inoo yimi aqoon-yahanka ee cusub inaynu kula shaqayna ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax ayaa iyaguna dardaaran u soo jeediyey maariyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco loo soo magacaabay.
Waa sunno dawliya, xilka waa lala kala wareegaa. Qadar buu ku yimaadaa qofku, qadar baanu ku tagaa. Saacadda waa sida dhimashadoo kale iyo noloshoo kale. Maalin baa qofka nafta la geliyaa, maalin baa laga saaraa. Waa qoran tahay, xagga Rabbi bay ka timaadaa, laakiin qof baa lagu ilhaameeyaa qalinka inuu ku seexo, midna ka qaado, midna magacaabo. Marka yaan loo arkin in kii horee tegayna uu xumaayo kharribnaa, ka imanayaana uu malag yahay. Waa sunno dawladeed, qadar baanay ku yimaadeen labaduba.
Maareeyaha cusubna waxaan u sheegayaa waxyaabaha qaarkood inaan dhegta loogu ridin. Dhakhtarku waa bilaash mar walba, jeelkuna waa bilaash, masaajidaduna waa bilaash, dowladdana adaa u dowladoo bixinaya. Waxa weeyaan wasiirkii waa maqlayaa liijiigiinnina, ma aha in had iyo jeer allaa la cambaareeyo dowladdaan lacag bixin. Meelaha qaarkood waxa weeyaan lama taabtaan. Saaxiibkay Fatxina waxaan leeyahay, dee gacmo geel jiree maxaa lo odhan jiray, kor hoos baa loo dhaqaa, kor looma dhaqo.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.